Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu dhahay: man daara, qofkii dadka dhibo, daara allaahu bihi, Ilaahay ha dhibo. Qofkii dadka dhibo, Ilaahay ha dhibo. Waman shaaqa, qofkii dadka mashaqeeyo, shaaqa allaahu calayhi, Ilaahay dushiisa ha mashaqeeyo asigana. Waa xabaar weeye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahy: qofkii dadka dhibo, nafta u keeno, Ilaah subxaanahu watacaala asiga nafta ha u keeno. Qofkii dadka mashaqeynaayo oo dulminayan, Ilaah subxaanahu watacaala asigana ha mashaqeeyo. Marka aan iska ilaalino bini aadanka, gaar ahaan muslimiinta, inaan mashaqeyno, inaan dhibno, inaan dulmino. Waayo markaad dadka aad dhibayso, adigana waa lagugu maqan yahay, Ilaahay ayaa ku dhibaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu leeyahay: wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura waxay daalima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu yani daalimka uu qabtana kama fagto, mar hadduu Ilaahay uu ku qabtana bisooye. Marka dadka aad dhibayso iska ilaali.